Ciidamada ilaalada ee xarunta ay doorashadu ka dhacaysa magaalada Jowhar ayaa toogasho ku dilay hal qof. Sidoo faahfaahinta warkan inuu noogu diyaariyay waryahayaga Xasan Kaahiye.
Ciidamada ilaalada ka ahaa xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug ee magaalada Cadaado ayaa waxa ay toogteen nin ka mid ah ergooyinkii wax dooranaysay ee ka qaybgalaysay doorashada aqalka hoose ee ka socota magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Dilkan ayaa dhacay xilli gudaha madaxtooyada Galmudug ay ka socotay doorashooyinka xubnaha aqalka hoose oo saaka dib uga bilowday magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Wararka uu helayo Somali News TV ayaa waxa ay tilmaamayaan in ergooyinkii ka qaybgalayay ee doorashadii saaka dib uga bilaabatay ee magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug markii ay ka war heleen dhawaaqa rasaasta jawi jahwareer ah ay galeen, islamarkaana lagu kala cararay ee xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug. Ninka la toogtay oo lagu sheegay magaciisa Cabdulaahi Caraale ayaa waxa ay saraakiisha ammaanka ee ku sugan magaalada Cadaado ay tilmaameen in gacanta lagu dhigay askarigii ka dambeeyay ee dilkiisa. Waxaana la tilmaamay ka hor ninkan inta aan toogashada loo geysanin qaar ka mid ah ergadii ka qaybgalaysay doorashada aqalka hoose ee ka socota xarunta doorashada aqalka hoose ee ka socota magaalada Cadaado in is-hor istaag uu ku sameeyey, taasina ay sababtay in rasaas noolnool ay huwiyaan ciidamadii ilaalada ka ahaa xarunta madaxtooyada ee Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii la geeyey ciidamada AMISOM magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug si ay u sugaan ammaanka doorashooyinka halkaasi ka soconaya. Dilkan ayaa yimid iyadoo la doortay qaar ka mid a musharaxiintii u tartamaysay kuraasta aqalka hoose ee ka soconaysay magaalada Cadaado, islamarkaana ay harsan yihiin musharaxiin kale. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Cadaado iyo guddiga doorashooyinka dadban ee heer maamul goboleed ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dilkan bareerka ah ee maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug. Magaalada Cadaado oo ay ka socoto doorashada aqalka hoose ayaa waxa ay martigelinaysay maalmihii ugu dambeeyey rabshado isxigxigay oo ka dhacayay magaaladaasi, taa oo ay sameynayeen qaar ka mid ah ergooyinka wax dooranaya ee ku sugan magaalada Cadaado. Waxaase laga dhur sugayaa tillaabada ay qaadayaan maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo Cabdikariin Xuseen Guleed iyo guddiga doorashooyinka dadban ee heer maamul goboleed ee ku sugan magaalada Cadaado.